Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Thappad ee hogaamiyey ka tahay Taapsee Pannu. Maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi liito kadib markii uu soo xaray 2.75 karoor ilaa 3 karoor ganacsi u dhexeeya, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan wuxuu sameeyey ganacsi liito inkastoo uu ku fiican yahay dhankaasi waqooyiga Hindiya, maadaama maalinkiisii koowaad uu ka keenay 80 lakh. Waxaa muuqata marka reer waqooyiga filimka inay ka heleen filimka Thappad. 3 karoor inuu keeno waxay ka dhigan tahay bilaabasho liidata, inkastoo rajada wanaagsan la qaba ee tahay jimcadii gelinka dambe sare u kac inuu sameeyey filimkan Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay. Sidoo kale maanta oo Sabdi wuxuu sameeyey sare u kac adag. Sidoo kalena Axadda wuu gadmi doonaa maalin nasiina maadaama ay tahay, laakiin shaqada waxay kaga bilaaban doontaa laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis siduu isku celiyay, maadaama maalmaha shaqada ay tahay. Sidaa darteed filimkan reer magaalka loogu talagalay waxay ku xirnaan doontaa guushiisa, guuldaradiisa, hadba siduu u gadmo maalmaha shaqada. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxay soo qaaday shabakada Box Office India filimada atirishooyinka hogaamiye ka yihiin ee 3da bilood ugu dambeysay la daawaday. Waxaa ugu ganacsi wanaagsan filimka Chhapaak oo maalinkiisii kuwaad soo xaray 4.46 karoor, Deepika Padukone hogaamiye ka ahayd. Waxaa ku xiga filimkii Mardaani 2 ee sanadka hore dhammaadkiisii la daawaday, Rani Mukerji hogaamiye ka ahayd. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3.75 karoor. Thappad-na maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.85 karoor ama 3 karoor ayuu keenay. Wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay filimkii Panga ee dabcan ay sameysay Kangana Ranaut, kaasi oo dabcan 1.81 karoor keenay. Sidoo kale Thappad wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay Taapsee Pannu filimkeedii ugu dambeeyay Saand Ki Aankh oo dabcan ay la sameysay gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar, kaasi oo maalinkiisii koowaad keenay 47 lakh. Nasiib wacan anina Taapsee Pannu filimkeeda, waana arki doonaa wuxuu la imaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya jimcadiisii labaad uu isceliyey kadib markii uu keenay 1.75 karoor kaliya. Wuxuu sameeyey 30% hoos u dhac. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan inuu soo xaray 44 karoor muddo 8 maalmoode. Wuxuu haystaa chance ama fursad uu ku gaari kara 60 karoor, taasi oo ka caawin doonta mashruuca inuu noqdo mid guuleysta ama average ah. Laakiin filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan si uu u noqdo film average ah ama 60 karoor u gaaro, waxay kaga xirnaan doonta toddobaadkii saddexaad siduu u gadmo. Toddobaadkii saddexaadna caqabad xooggan ayuu la kulmi doona, maadaama Baaghi 3 uu masraxa la wareegi doono. Dhinaca kale, filimka cabsida badan lagu magacaabo Bhoot Part 1 hogaamiye kaya Vicky Kaushal hoos u dhac weyn ayuu sameeyey dabcan jimcadiisii labaad, wuxuuna keenay 90 lakh, taasi oo ka dhigan 45% hoos inuu u dhacay. Filimkan haatan wuxuu soo xaray muddo 8 maalmood ku dhawaad 24 karoor. Waxaa muuqata mashruuca inay ku adkaan doonto 30 karoor inuu gaaro cimri ahaantiisa, waana ka xunnaa Vicky Kaushal. Mashruuciisa hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa filim guuldaraystay, inkastoo Ayushmann Khurrana filimkiisa ay u badantay inuu badbaadi doono maadaama waqooyiga Hindi uu ka gadmaayo, balse dhammaan Hindi inteeda kale filimkan fariintiisa waa iska diideen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiye kaya wuxuu gudagalay toddobaadkii sideedaad, welina ganacsi ayuu sameynaya, wuxuuna soo xariyay ganacsi u dhexeeya 10 lakh ilaa 12 lakh. Ganacsigiisa inta ugu badanna wuxuu ka sameynaya gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior haatan wuxuu soo xariyay cimri ahaantii 267.57 karoor. Filimkan waxaa muuqata cimri ahaantiis inuu ku istaagi doono 268.50 karoor, maadaama toddobaadkii sideedaad keliya uu ku ekaan doono, sababtoo ah jimcadan waxaa la wareegi doonaa filimka Baaghi 3 ee Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Laakiin Tanhaji The Unsung Warrior Bollywoodka xujo adag uu kaga tegi doonaa 268.50 karoor in laga tilaabo iyo sidoo kaleeta Mumbai in laga keeno 140 karoor. Adagta in la helo sanadkan ama sanadahan ugu soo foolle filim Mumbai ka keeni kara 140 karoor. Rikoorkaas Ajay Devgan uu ooli doonaa, laakiin waa macquul in la helo aflaan fara ku tiris ah oo sanadkan ka tilaabaan ama gaaraan lacagaha Tanhaji cimri ahaantiis uu soo xareyn doono, waxayna noqon doontaa lacagtaas 268.50 karoor in la hiigsan doono. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha bad, waxaan la wadaagnaa Today in History, laakiin maanta kale taariikhda markay tahay 29-ka Febraayo ma jira dabcan filim nuxur leh ama film caan oo soo baxay. Sidaa darteed saaxiibada waxaan la wadaagaynaa filimka lagu magacaabo Dhruva ee hogaamiyey kaya mega power star Ram Charan. Saaxiibo kala duwan ayaana soo weydiiyeen xogta filimkan aan la wadaagno ama dabcan ganacsiga filimkan uu sameyn aan la wadaagno iyo natiijadiisa. Filimkan wuxuu soo baxay dabyaaqadii sanadkii 2016. Dhruva ee Ram Charan hogaamiye ka ah sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey isla filimkii Dhruva oo ay dabcan reer Tamil sameeyeen, hogaamiyena uu ka ahaa Jayam Ravi, halka dabcan ninka lagu magacaabo Arvind Swami uu laadar ka ahay qaybtii koowaad. Sidoo kale qaybtii labaadna isla Arvind Swami ayaa laadar ka ah, waxaana atirisho koowaad looga dhigay gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkan wuxuu noqday Dhruva qaybta Ram Charan hogaamiye ka yahay mashruuc guuleysto above average. Si gaar dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kaga keenay 61 karoor uu ka keenay, saami ahaanna waxaa laga helay 40.55 karoor. USA box office wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor, gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 12 karoor iyo bar, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3.20 karoor, dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2.90 karoor. Wadarta guud ganacsiga dibad iyo dal wuxuu keenay worldwide gross waxa loo yaqaano 89.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyahan waxay saami ahaan dib kaga heleen 55.50 karoor, ayagoo ku iibsadeen dabcan 60 karoor, taasi oo ka dhigan lacagtiis almost inta badan inuu soo celiyey markii laga reebo 4 karoor bar oo kaliya uu lumiyey. Sidaas wuxuu ku noqday marka filim guuleystay oo above average ah, maadaama dabcan ku dhawaa 80% Ilaa 90% lacagtiis uu soo celiyay, laakiin qaybtii asalkeeda laga soo qaatay filimkan sheekada Dhruva ee Jayam Ravi hogaamiye ka ahay, dhankaasi Tamiilka wuxuu ka noqday blockbuster weyn, halka Ram Charan filimkiisa uu noqdo keliya mashruuc badbaaday oo above average ah. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagno xog ku saabsan xidiga caanka ee lagu magacaabo Shahid Kapoor oo toddobaadkan u dabaaldegay sanad guuradiisii 39aad. Shahid Kapoor wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka lagu jecel yahay, sidoo kalena xidigan waxaa lagu tilmaamaa jilaa door kasta samayn karo. Haddaba Shahid Kapoor oo Bollywood kusoo biiray sanadii 2003dii, waxaa idinla wadaagi doonaa dabcan aflaantii uu sameeyey ilaa iminka. Guud ahaan waa 29 filim. Waxaan ku samayn doonaa taxliil filim walba uu sameeyey, natiijada uu gaaray. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Ishq Vishk oo soo baxay dabcan sanadii 2003dii. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleysto average eh, wuxuuna soo xaray 7.74 karoor. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Vida ee uu la sameeyey dabcan Kareena Kapoor, Fardeen Khan. Mashruucan wuxuu noqday mid guul dareysto oo flop eh, inkastoo aad looga helay qaabka sheekada loo dhigay, wuxuuna soo xareeyay 9.71 karoor. Sanadii 2004tii ayuu soo baxay. Sidoo kale sanadii 2004tii Shahid Kapoor wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Dil Mange More. Asigana wuxuu ka noqday mashruuc guuldareysto flop eh, wuxuu soo xareeyay 5.43 karoor. Sidoo kale Shahid Kapoor filimkiisii afraad waa mashruuca shactirada badnaay Deewana Hoon Pagal ee uu la sameeyey dabcan Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo jilaayaasha kaleeto. Filimkan asigana wuxuu ka noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 15.17 karoor, wuxuuna soo baxay sanadii 2005tii. Sidoo kale sanadii 2005tii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Vaah Life To Hota Aisa Hai. Filimkan waxaa la sameeyey Sanjay Dutt, asigana wuxuu noqday film guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 5.84 karoor. Isla sanadii 2005tii Shahid Kapoor wuxuu la imaaday filimkii Shikhar ee uu la sameeyey dabcan Ajay Devgan, Bipasha Basu, asigana wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster eh. Sanadii 2006dii Shahid Kapoor wuxuu la imaaday filimkiisii toddobaad, waa mashruuca lagu magacaabo 36 Chinatown. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysta oo semi hit eh. Sidoo kale 2006dii waxaa u guuleystay filimkii Chup Chupke ee shactirada badnaa uu la sameeyey Kareena Kapoor iyo Sunil Shetty jilaayaasha kale, wuxuu noqday filim guuleysta oo average eh, wuxuu soo xareeyay 13.74 karoor sanadii 2006dii. Sidoo kale Shahid Kapoor wuxuu la imaaday filimkii Vivah. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana la jilaysay gabadha lagu magacaabo Amrita Rao, waana filimkiisii ugu horreeyay hit dhammaystiran noqday, sidoo kalena waa filimkiisii ugu horreeyay blockbuster noqday. Shahid Kapoor filimkiisii 10aad wuxuu ahaa Full and Final, filimkii shactirada badnaa Sunny Deol Vivek Oberoi uu la sameeyey, laakiin wuxuu ka noqday filim guuldareysto flop eh, 17.82 karoor ayuu keenay. Sanadii 2007 ayaa la daawaday. Sidoo kale sanadii 2007dii waxaa usoo baxay filimkii Jab We Met ee uu la sameeyey Kareena Kapoor Khan. Filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 31.06 karoor, waana mid ka mid ah aflaanta ugu tayada wanaagsan Shahid Kapoor uu sameeyey. Shahid Kapoor filimkiisii 12aad waa filimka lagu magacaabo Kismet Connection ee uu la sameeyey Vidya Balan. Filimkan wuxuu noqday asagana mid guul dareysta oo flop eh, wuxuu soo baxay dabcan sanadii 2008dii, wuxuu soo xareeyay 22.76 karoor. Shahid Kapoor filimkii 13aad oo mashruuca lagu magacaabo Kaminey ee uu labada door ku matalay Priyanka Chopra kula jirtay. Filimkan sanadii 2009 soo baxay, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average eh, wuxuu soo xareeyay 41.52 karoor. Shahid Kapoor filimkiisii 14aad waa filimka lagu magacaabo Dil Bole Hadiba ee uu la sameeyey Rani Mukerji. Mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 23.34 karoor. Shahid Kapoor filimkiisii 15aad waa filimka lagu magacaabo Jaane Bhi Dance. Nasiib dara mashruucan wuxuu ka noqday flop, wuxuuna soo baxay sanadii 2010, asigoo soo xareeyay 9.34 karoor. Shahid Kapoor filimkiisii 16aad waa mashruuca lagu magacaabo Paathshaala oo 2010 soo baxay, asigana wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh, 10.94 karoor ayuu keenay. Shahid Kapoor filimkiisii 17aad waa mashruuca lagu magacaabo Badmaash Company oo dabcan ay la sameeyeen dhalinyarada kala duwan, sidoo kale Anushka Sharma ay ku jirtay. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average eh, wuxuuna soo xareeyay 32.87 karoor. Sidoo kale Shahid Kapoor filimkii 18aad waa filimka lagu magacaabo Milenge Milenge oo uu la sameeyey Kareena Kapoor, isla sanadii 2010 ayuu soo baxay, wuxuu noqday filim guuldareystay. Shahid Kapoor filimkii 19aad oo mashruuca lagu magacaabo Mausam ee uu la sameeyey Sonam Kapoor, asagana wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 31.56 karoor. Sanadii 2011 ayuu soo baxay. Shahid filimkiisii 20aad waa filimka lagu magacaabo Teri Meri Kahaani ee uu la sameeyey Priyanka Chopra, asna wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh, wuxuu soo xareeyay 27.48 karoor. Sanadii 2012 ayuu soo baxay. Shahid Kapoor filimkiisii 21aad waa filimka lagu magacaabo Pata Poster Nikla Hero. Filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay, sanadii 2013 uu soo baxay, 38.42 karoor ayuu keenay. Ugu dambeyntii Shahid Kapoor wuxuu guul ku helay filimkii R Rajkumar ee dabcan la daawaday sanadii 2013, wuxuu noqday average, wuxuuna soo xareeyay 65.99 karoor. Sonakshi Sinha ayaa la sameysay. Shahid Kapoor filimkii 23aad waa filimka lagu magacaabay Haider ee uu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Haider wuxuu soo baxay sanadii 2014, wuxuuna soo xaray 49.19 karoor. Filimka 24aad Shahid Kapoor sameeye waa mashruuca lagu magacaabo Shandaar oo ay isla sameeyeen dabcan Alia Bhatt. Wuxuu ka noqday filim guuldareysto flop eh, wuxuu soo xaray 39.48 karoor. Shahid Kapoor filimkiisii 25aad waa mashruuca lagu magacaabo Udta Punjab ee uu la sameeyey Alia Bhatt, Kareena Kapoor, Diljit Dosanjh. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average eh, wuxuu soo xaray 58.14 karoor. Shahid Kapoor filimkiisii 26aad waa mashruuca lagu magacaabo Rangoon ee uu la sameeyey dabcan Kangana Ranaut iyo actorka lagu magacaabo Saif Ali Khan, balse nasiib darar wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster eh, wuxuuna soo xaray 20.87 karoor. Sanadii 2017 ayuu soo baxay filimkan. Shahid Kapoor filimkiisii 27aad waa mashruuca lagu magacaabo Padmaavat. Kani wuxuu u noqday blockbuster weyn, sidoo kaleetan waa filimkiisii ugu horreeyay hit dhammaystiran u noqdo muddo 11 sano kadib. Filimkan waxaa la sameeyeen Deepika Padukone iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Shahid Kapoor filimkiisii 28aad waa filimka lagu magacaabo Batti Gul Meter Chalu. Filimkan waxaa la jilay Shraddha Kapoor, Yami Gautam. Wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop eh, sanadii 2018 uu soo baxay, wuxuuna soo xareeyay 36.77 karoor. Shahid Kapoor filimkiisa 29aad waa filimka blockbusterka taariikhigu noqday Kabir Singh oo awoodda lixaad uu ku helay. Sanadkii hore ayuu soo baxay filimkan, wuxuuna soo xareeyay 267.34 karoor. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor socdaal dheer ayuu soo maray, haatan ayuu noqday xidig weyn kadib markii Kabir Singh blockbuster weyn u noqday, Padmavatna uu blockbuster u noqday. Waxaan u rajaynaynaa meeshaas inuu kasii ambaqaado guulaha lixaadda leh. Sanadkan waxaa usoo bixi doona filimka Jersey ee Telugu dib u sameynaya, kaasi oo sanadka hore Nani sameeyey, super hit weyn noqday. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan 28-ka Agosto ee isla sanadkan. Shahid Kapoor nasiib wacanaan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ileenanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.